Iyo dad kale ka soo qayb galayba shirka. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee soo qabanqaabisay. Waxaa Ilaahay mahadi weeye inaynu dalkeennii nabad ku soo abaarno. 27 sano waa waqti dheer weeye. Waa la qirayaa inay Somaliland ay ka soo baxday failed state, came from ash of the failed state, inaynu nabad samaynay, inaynu dadkii nabadeynay, inaynu institution samaynay, inaynu skeleton samaynay hay'adda dowladda. Laakiin after 27 years waxay su'aashu tahay: where we are? Xaggeynu joogna? Waxaynu nahay maanta broken society. Waxaynu nahay ummad maanta qaybsan baynu nahay. Waxaynu nahay maanta ummad shacbigoodu aanay public service haysan. Waxaynu nahay ummad maanta dalkeena two-thirds of our territory lagu sheegay disputed area. Waxay nahay maanta dal aan gaars ammaankiisa iyo sharcigiisu ka shaqaysan dhulkii Somaliland Republic ee taariikhda. Waxaan maanta nahay ummad adduunkii isolated ka ah 10 years before. Maanta halka 2010kii halkan joognay iyo 2008kii 18kii halkan joognay marka la eego, adduunka waxaynu caan ku ahayn magaalada 2010kii oynu inoo dhowey ictiraafkeena. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib u isu abaabusho, midnimadii la soo celiyo, dadka la mideeyo, wixii inoo taagan oo dhan laga wada shaqeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay inay bedesho waddadii hore magaaliiskeed, approachkii hore. We have to build a new vision, new approach to deal with international community. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay albaabada furto, aanay ka xishoonin meel kastaba inay u marto recognitionkeedii iyo ictiraafkeedii. Somaliland waxaa bayliyey international community. International community ayaa Somaliland bayliisay. Waxay sii dishay markii aan dal aan jirin ay ictiraafeen Soomaaliya, ay lahayn waxa weeye dowlad jirta, dal aan jirin oon shaqaynin oo gobol u dhahaysan markay ictiraafeen. Waxaan u baahanahay inaynu xoog saarno sida aynu international community-ga casekeena uga iibi lahayn. Somaliland waa sharci, sharcigay ku noo dhalatay 1960gii, sharcigay kula kulantay 1960 kula kulan Soomaaliya, sharcigay kaga baxday midnimadii Soomaaliya union. Walaalayaal, waa inaynu casekeena wadajir u iibinaa, offensive foreign policy istaraatiijiyad leh aynu qaadnaa. Waxaanay ku xidhan tahay gudaheena kubasaynu ka yeelno. Haddaynu gudaheenu dhisneen, dibadda waxba ka heli mayno. Waxa weeye la issaamaxaa weeye in doorashadii ka bacdi la waa magaranaysaayee nabaradii laga soo joogsaa weeye. Xilkaas wuxuu saaran yahay madaxweynaha iyo asxaabta ayuu saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.